Xisbigayga maanta wuxuu isu bedelay xisbi mucaarida. Mucaaridka xisbi mucaarid isu bedelay. Mucaaridnimada iyadu noqon mayso mid dalka burburisa. Mucaaridnimadu noqon mayso mid wax madaxweynaha ku sheegta beenaale. Mucaaridnimadu noqon mayso mid madaxweynaha ku sheegta tuug. Mucaaridnimadaynu noqon mayso mid ka baxsan ama ilowsiisa wadaniyadda. Mucaaridad hadhaysa oo ilowsiisa wadaniyadda noqon mayso. Mucaaridnimadu noqon mayso inaanu tiktokers iyo youtubers noqonno, kolba eega intana sheergaraysan noqon mayso mucaaradadeedu. Mucaaradadu noqon mayso ku jiqsii iyo waxba yay dhaqaaqin. Mucaaridnimadu noqon mayso madaxtooyada geli mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo jooga, gudayo dabadba. Halkan maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan doorashooyinkii inoo qabsoomay bisha 13-keedii November. Hadalkaygu maanta wuxuu qaybsanaan doonaa ilaa shan qaybood. Waa mahadnaq, waa hambalyo, waa hoga tusaaleyn habka loo mucaarido wax, waa fariin aan u dirayo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, iyo dardaaran aan siinayo xisbiga Waddani ee iminka talada qabsaday. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Raxmaanka inoo suuro geliyey in aynu qabsanno doorasho nabadgelyo inoogu dhacda oon wax dhibi haba yaraatee aanay dhicin. Ilaaha Raxmaanka ah ayaynu ku mahadinaynaa ee inoogu soo dhammaystiray doorashadeennii nabadqab. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee iyana doorashadii sida wacan uga qayb qaatay, fuliyeyna distoorka Somaliland waajibaadku ku waajibiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imika ka sii degaya, Mudane Muuse Biixi, oo isaguna diyaariyey kharashkii lagu gelayey doorashada, isagoon wax baryo ah ka codsan deeqbixiyaasha caalamka iyo deeqbixiyaal kale midnaba, oo isagu lacagta cashuurtii laga ururiyey dadka ku diyaariyey in ay qabsoonto doorashadaasi. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa, mar saddexaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee iyaguna sugaya nabadgelyada iyo xasiloonida ay doorashadu u dhacayso. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday boliis tahay iyo hadday military tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna mas-uuliyaddii la saaray si wanaagsan uga soo baxay, gaadhsiiyeyna halkii la doonayey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ururadii iyaguna ka qayb galay tartanka ee iyaguna soo diyaariyey habkii ay uga qayb geli lahaayeen doorashada, iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqaya dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay suuragelinta iyo qabsoomida doorashooyinka, waan u mahadnaqaya. Mahadnaq ka bacdi, waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha xilka la wareegaya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, oon leeyahay hambalyo, uguna ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaa kaloon halkan hambalyo u dirayaa xildhibaanadayda aan asxaabta nahay ee golaha wakiilada ku jira ee iyaga Waddani ah, xisbiga Waddani, ee iyaguna hawsha weyn ka hayay xisbigooda sida usoo saari lahayn, iyagana waa mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga iyaguna xisbiga Waddani ee iyaguna gaadhay himiladii ay xisbiga ka lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u hambalyaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa asxaabtayda ku jirtay xisbiga Waddani ee iyaguna maanta xisbigooda u soo baxay, ay ka mid yihiin Cabdalla Maxamed Carab, Siciid Cartan iyo Cali Maxamuud Guuleed, oo beryahanba sugayey.
Dhegta u dhigayey hambalyadayda inay helaan, iyagana halkan waan ka hambalyeynaya. Waxaan ka hambalyeynaya ururadii ka qayb galay tartanka, kuwii soo baxay iyo kuwii ay u suuro geli weyday inay soo baxaan, intaba waanu hambalyeynaya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Hambalyadaa kabacdi, haddii aanu nahay xildhibaanada ku abtirsada xisbiga Kulmiye, xisbigayga maanta wuxuu isu bedelay xisbi mucaarida. Mucaaridka xisbi mucaarid isu bedelay. Mucaaridnimada iyadu noqon mayso mid dalka burburisa, mucaaridnimadu noqon mayso mid wax madaxweynaha ku sheegta beenaale, mucaaridnimadu noqon mayso mid madaxweynaha ku sheegta tuug, mucaaridnimadaynu noqon mayso mid ka baxsan ama ilowsiisa wadaniyadda, mucaaridnimad hadhaysa oo ilowsiisa wadaniyadda noqon mayso. Mucaaridnimadu noqon mayso inaanu tiktokers iyo youtubers noqonno, kolba eega intana sheergaraysan noqon mayso mucaaradadeedu. Mucaaradadu noqon mayso ku jiqsii iyo waxba yay dhaqaaqin. Mucaaridnimadu noqon mayso madaxtooyada geli mayno. Mucaaridnimadu noqon mayso in wax kastoo dhaqaaqaba aanu ishortaagno noqon mayso. Waxay noqonaysaa waxa aanu nahay. Mucaaridnimadoodu waxay noqonaysaa mid madaxweynaha ixtiraam iyo sharaf u haysa. Mucaaridnimadu waxay noqonaysaa mid dhaliilaha jiray dowladdu leedahay si dhaba uga hadla, een dhalanteed iyo been iyo dacayad aan midna ku darin, laakiin si dhaba oo xaqiiqo ah u dhaliila hadday dhaliili jirto. Waxay mucaaridnimadu noqonaysaa inaanu shacbiga reer Somaliland fariintaanu siinaynaa ay noqoto mid sugan, la hubiyey, asluub leh, aan kala didinayn oon kala faquuqayn bulshada reer Somaliland dhammaanteed. Mucaaridnimadu waxay noqonaysaa mid aan social mediaha aanu noo noqon xafiis aanu kula xidhiidhno xukuumadda iyo madaxweynaha, ee habka aan u wada shaqaynayno annagii xukuumaddu waxay noqonaysaa habka dowladdu, hay'adaha dowladdu ay wada shaqeeyaan. Sidaasaanu dowladda kula shaqaynaynaa, laakiin noqon mayno niman had iyo jeer miidiyaha taagan oo ay u noqoto inay fariintay dirayaanba u isticmaalaan xafiis media. Madaxtooyada waxaa le Jamhuuriyadda Somaliland qarankaa leh. Madaxweynaha hadba fadhiyaan waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada waanu gelaynaa marka loo baahdo, aan uga baahno shacbigaanu ka wakiilkaan markay uga baahdaan hawlo waa gelaynaa. Waanu gelaynaa marka golaha wakiilada annagoo ah oo ka wakiila dadkii oo aanu wada shaqayn leenahay golaha fulinta ee ah xukuumadda, marka hawlo naga soo gasho waa gelaynaa. Waayo waxaanu aaminsannahay madaxtooyaduna madaxtooyada Somaliland tahay, madaxweynuhuna uu yahay madaxweynihii Somaliland, aanay cid gaarina lahayn, reer gaarina lahayn, nin gaarina lahayn. Xukuumadda waxaa laalihii waxqabada ee hagaagsan ee dalkan wax u taraya waa ku taageeraynaa, waanu kala shaqaynaynaa. Waxa laalihii wixii dhibah aanu u aragno inaan shacabka aanay dan u haynaa waanu uga digaynaa, waananu iska hortaagaynaa. Intaa waxa aan la hadlayaa golaha wakiilada ee aan hadda ka midka ahay, waxaanan ugu baaqayaa golaha wakiilada sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamada ay leedahay golaha wakiiladu aynu dib u soo celinno. Sumcadda iyo xaaladda aynu ku jirno waa ka warhaysaan. Maadaama xisbigii mucaaridka maanta uu muxaafid noqday, waxaa laynooga baahan yahay golahaas inuu isbedelo, noqdo golo sharaf leh, karaamo leh, dadku ay majeertaan ay kusoo hirtaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna muddo badan soo jiray, xisbigii labaad ee waddankan u soo baxa ah, 14kii sannadood ee u dambeeyey hayay xilka iyo dowladnimada, guusha yaqaana, guuldarradana wax ka barta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan Howlwadeennadii xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisii ee sida wacan u shaqeeyey. Waxaanan leeyahay xisbigeenni waynu la soo baxnay, waa markii saddexaad aynu la soo baxno. Sideedabana marmarka qaar waa loo baahan yahay in la eego oo dub loo eego waxa khaldamay. Diyaaradaha iyo maraakiibta markay muddo socdaan meel juudiga la yidhaahdaa la geliyaa si loogu giigijiyo oo loogu diyaargareeyo, loogu dardargeliyo. Wixii naga qaldamay waynu saxaynaa. Hase yeeshee waxaan leeyahay Kulmiye hoggaankiisa iyo taageerayaashiisa ha ku niyad jabina intii yareeda ina gaadhay ee inoo suuro geli weyday inaynu mar saddexaad ku soo noqonno. Insha Allahu tacaala waynu iman doonaa. Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka oo wakhti yari ka hadhsan yahay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo aan ka badnayn sanad iyo badh. Waa u diyaar garoobeynaa. Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashadan ku xigta oo 5 sannadood wakhti badan maahee, iyaduna aynu rabno inaynu dub u hananno guusheennii iyo maamulkii aynu dalkan u haynay. Iyadana waa haddii alla yidhaha waynu u dadaalaynaa. Marka dhammaan waxaan ku codsanayaa inta yaree ina gaadhay inaanay maaragtay niyad jab noqon, inaynu dardar ka qaadno, inaynu ka qaadno dadaal, inaynu haddii allaba ku roon yahay hawsheenna sidaa wadno. Dardaaranka aan siinayo xisbiga Waddani iyo hadda iminka talada qabsaday, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye shaki badan iyo tuhun badan ayaa idin dul hoganaya. Waxaa loo baahan yahay shakigaa iyo fulixantiisa ma mooge, fulixantiisa wuu ogyahay. Tuhunkaa iyo shakigaa faraha badan ee idin dul hoganaya waxaa loo baahan yahay shacbiga Somaliland inaad ka saartaan oo aad tustaan kalsooni iyo shacabku inay idin aaminaan. Sida ka war haysaan, maanta doorashadii dhacday dad badanina way idin codeeyey, dad badanina wuxuu aqbalay natiijadii ka soo baxday. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xisbiga Waddani looga baahan yahay sidii shacabku idinku lisay inaa ugu hambaysaan. Dalkeenna waxaa ragaadiyey oo halkaa dhigay loolan siyaasadeed oo aan ka badnayn nin dantii. Maanta xilkii idinkaa qabtay, idinkay mas-uuliyadda idin saaran tahay. Ilaahay iyo shacbiguba idinku eegaya. Asalaamu calaykum waraxmat.